Imaanow, haddaynu guudmar yar ku samayno dagaalkani waxa uu salka ku hayo, waxaa muuqata Israel in muddo dheer Bariga Dhexe ay isku dayeysay inay ka saarto ama ay noqoto awoodda keliya ee Bariga Dhexe ka jirta. Waxaa la tilmaamaya ama falanqayaasha qaar ay sheegayaan in yoolka ugu fog ee Iiraan ay leedahay keliya aysan ahayn in ay layso saraakiil ama sidoo kaleeto hogaanka ee dalkaasi ay xanuujiso, laakiin yoolkeeda ugu fog waxaa la tilmaamaya inuu yahay inay guud ahaan nidaamka dalkaasi ee kacaanka Islaamiga ka jira ay meesha ka saarto. Midaasi ma u muuqataa in dagaalkan hadda ay qaaday yoolkaas ay ku gaari karto, marka laga tago in hadafkeedu hadda uu u muuqdo in ay doonayso in ay naafayso ama ay burbur xoogan u geysato nidaamka nuclearka ee Iiraan ay muddo dheer soo waday?
Dhab ahaantii, in meesha laga wada saaro nidaamka Khomeini ku yimid kacaanka Iiraan, taasi waxay u baahan tahay shaqo ka badan waxa hadda ay sameynayso Israel. Waa in dagaal dhab u dhacaa, waa in ay wax intaa ka badan arki karno. Sida hadda laga arkayo weerarada Israelna, hadafyadooda ma ahan in isla weeraradan laftirkooda lagu gaaro si dhammaystiran in nuclearka meesha looga saaro, isla taas dhinaceedana lagu xaqiijiyo in isbedel dhaba uu ka dhacay oo meesha laga saaray nidaamkii kacaanka. Ilaa hadda weerarada ay qaadayso Israel waa weeraro dhaawacaya nuclearka, laakiin ma ahan weeraro si dhammaystiran meesha uga saari kara. In nidaamka ama xarumaha nuclearka Iiraan la burburiyo, taasi waxay u baahan tahay dagaal waqti dheer qaadanaya. Ilaa haddana warbixinada iyo sawirada dayax gacmeedka oo ay ka mid yihiin dayax gacmeedyo dhexdhexaad oo dayax gacmeedyo Shiinaha uu ka mid yahay, waxay muujinayaan inaysan jirin khasaaro gudaha oo gaaray warshadaha nuclearka ama goobaha nuclearka ee Iiraan. Si taa lamida, hay-adda atomikada caalamiga ee Qaramada Midoobay ayaa laftirkeeda xaqiijisay inaysan jirin wax shucaac ah oo la macno ah taasi. In gantaalada ama weerarada ay Israel ka fulinayso gudaha Iiraan ma ahan kuwa dhaawacay, laakiin waxaa la dareemayaa inay yihiin weeraro ujeedooyin kaloo gaara laga lahaa, ay ka mid tahay inay Israel doonayso inay qayb ahaan dhaawacdo, gaar ahaana nidaamyada godadka hoostooda ku jira iyo warshadaha dhulka hoostooda ku yaalla, ama aan idhahda xarumaha dhulka hoostooda ku yaalla ee nuclearka. Waxay u baahan yihiin qaboojiyaal iyo nidaamyo dibadda inay ka helaan. Taasi waa waxa hadda Israel ay beegsanayso. Weerarka Israel maahan mid si dhaqsale ama labada beri lagu gaari karo in laga saaro meesha ama si dhammaystiran loo burburiyo hubka nuclearka Iiraan. Israel way ku celcelinaysaa hadafkooda ugu weyn ee dagaalkan ay u galeenna waxay ku sheegaysaa inay yahay in nuclearka meesha ka saarno, laakiin taasi waxay u baahan tahay dagaal waqti dheer socda oo aan la garanayn sida Israel laftirkeeda ku xaqiijin karto inay gaarto. Qalab ahaanna ilaa hadda hubka la arkay iyo gantaalada isticmaalayso Israel awood uma leh inay gaaraan goobaha dhulka hoostooda nidaamyada ama bacriminta nuclearka ee uraniumka uu ka socda ee Iiraan.
Imanow, maxaan ka xaqiijinay ilaa hadda wararka sheegaya in kaabayaashii dhaqaalaha ee Iiraan weeraradii tan iyo maanta Israel ay ku waday caasimadda Tehraan iyo nawaaxigeeda inay dhaawacyo waaweyn u geysteen oo dekadii iyo airportka ay ka mid yihiin?
Waxaan si cad u dhihi karnaa Iiraan waxaa gaaray dhaawac aada u sarreeya oo dhaqaale iyo kaabiyaal oo uga baahanaya waqti ay kusoo kabato. Weerarada maanta waxay u muuqdeen kuwo ka duwanaa weeraradii maalintii koowaad dhacay. Waxay Israel si toosa u beegsanaysay kaabiyaal muhiim u ah Iiraan oo ay ka mid yihiin xarumaha gaaska iyo shidaalka, kuwaasoo xili hore Iiraan ay ka digeysay, lana filaya inay yihiin hadda waxyaabaha xiisada kor u kicinaya iyo waxyaabaha hadda ku riixaya inay weeraro jawaab celina ay qaado Iiraan. Marka Israel wejiga maanta ayna tustay waxay ahayd inay si toosa u garaacaysay kaabayaasha muhiimka oo aan kasoo qaadan karno qaraxyadii ka dhacay goobaha gaaska.
Hanjabaadii maanta ay jeedinaysay dowladda Iiraan ee ku aadanayd in ay ka fikirayso inay si dhab ah u xidho marinka Hurmus, haddii taasi ay dhab noqoto, ma awoodaa inay ku dhiirato go'aankaa qaadato Iiraan? Mase la filayaa inuu wax badan ka bedeli karo cunaqabatayntii muddada badan saarnayd iyo sidoo kaleeto gulufkan colaadeed ee Israel ay soo qaaday?
Iiraan inay si dhaba u xirto marinka Hormuz, taasi waa ku dhawaaqis dagaal rasmi ah oo caalami ah, sababtoo ah marinkan wuxuu saameyn ku leeyahay meel kastoo dunida ka mid ah. Marinkan waxaa mara ku dhawaad 30% shidaalka caalamka laga adeegsado. Taasi waxay ku muujinaysaa inuu yahay hub aada muhiim u ah oo marinkan iyo adeegsigiisa iyo inay Iiraan gacanta ku haysa ay uga dhigan tahay Iiraan wax aan ka fogin hubka aysan weli soo saaranay nuclearka. Taasi waxay keenaysaa marka inay Iiraan muujinayso tallaabooyinka qaadi karto oo ay uga dan leedahay inay cadaadis xoog leh ay saarto Israel iyo weerarada uga imaanaya dhinacyada taageeraya. Waxay u muuqataa inay tahay waxa ugu dambeeya ay sameynayso Iiraan, maadaama marinkan uu saameyn ku leeyahay dunida oo dhan oo uu keeni doono Burbur weyn oo dhaqaale oo gaari kara suuqyada caalamiga ah oo suuqyada reer galbeedka ay noqon karaan kuwa ugu weyn saameynta dareemi kara, marka laga soo tago suuqyada Bariga Dhexe ee wadamada Khaliijka ay kamid yihiin. Shidaalka wuxuu maanta u leeyahay muhiimadda koowaad dunida, taasina waxay muujinaysaa in xiritaankiisa ama joojintiisa ku dhawaad 30% inay tahay ku dhawaaqis rasmi ah, oo ujeedada ay Iiraan u sheegaysan ay tahay muhiimadda uu dunida u leeyahay marinkan iyadu gacanta ku hayso, oo ah cadaadis diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu joojiyo Israel iyo xulafadeeda ku taageeraya weerarada ay maalinta labaad Israel ay ka wado gudaha Iiraan. Tan waxay u baahanta horta inaan eegno dagaalkan siduu yahay. Dagaalkan waxaa weerara Israel, waxaana difaac ah Iiraan. Iiraan dhab ahaanta waxay la kulantay dagaal muddo dheer si istaraatiiji ah Israel u diyaarinaysay, kaasana waxay keentay in si deg deg leh khasaaro aada u sarreeya inay Iiraan la kulanto. Marka weerarada Iiraan hadda waxay la xiriiraan inay isdifaacdo, kama muuqdaan weeraro la rabo in lagu gaaro ujeedooyin ay ka mid yihiin in wax lamida waxa Israel gudaha Iiraan ka samaysay inay Iiraan samayso. Taasina waa farqiga u dhexeeya labada dhinac oo ku saabsan hababkooda howlgal iyo sirdoon gudaha. Weerarada bartilmaameedka lagu dilay saraakiisha inta badan waxay ahaayeen kuwo gudaha laga hagayay, sida ay xaqiijisay Israel, tixraacyadana iyo tilmaamahana ay buuxiyeen inay dhab tahay in wakiilo u shaqeynaya sirdoonka Israel ay gudaha ku sugan yihiin Iiraan, ayna fududeynayaan bartilmaameed si saxa. Si taa ka duwan, Iiraan ilaa hadda ma muujin inay awood u leedahay in wakiilo sirdoon oo firfircoon ay dhex geyso gudaha Israel, kuwaasoo awood u yeelan kara inay bartilmaameedyo saxa ay ku hagaan, oo ay ka mid tahay in si lamida waxa ay samaysay Israel inay sameyn karta Iiraan oo la xiriira inay dili karta saraakiil sare ama xubno kale oo muhiima. Marka waxaan u qaadan karnaa dagaalkan inuu yahay dagaal Iiraan ay wejigeeda ku ilaalinayso oo ay isdifaacayso, laakiin ma muuqanayso in natiijooyinka iyo hadafka haddaad sheegtay in lagu gaari karo weerarada hadda ay wado Iiraan.
Ilaa intee la fili karaa dagaalkan inuu sii jiitamo marka lagu qiimeeyo waanwaanta diblomaasiyadeed ee socota iyo sida dhinacyadu inay isxakameeyaan dowlado badan ay ugu baaqayaan?
Marka loo fiiriyo saacadihii ugu dambeeyey dadaalihii diblomaasiyadda ee dhacay, waxaa jira rajo ka dhow xalay oo muujinaysa suuragal inay tahay in lagu guuleysto in dhinacyada ay joojiyaan weerarada. Balse hadda hanjabaadihii ugu dambeeyey oo kasoo baxay Iiraan oo la xiriira inay weerari doonaan gudaha Israel, kuwaas waxay nooga baahan inaan sugno ilaa ay intay gaarsiin yihiin khasaare inta leeg bay sameynayaan. Markastoo khasaaraha dhinaca Israel uu sarreeyo, Iiraan ay geysanayso, taasi waxay ka dhigan tahay markastoo Israel ay sii wadayso dagaalka, markastoo Israel dagaalka ay sii wado oo ay weerar kasii fulinayso gudaha Iiraanna, Iiraan waxay ku qasban tahay inay dagaal isdifaacdo oo weeraradii kusii jirto. Taasina diblomaasiyadda ayay dhaawacayaan. Marka cidda hadda loo baahan yahay inay la xakameeyo oo la joojiyo waa Israel, taasoo cidda wax weeraraysa, si ka duwan Iiraan oo isdifaacaysa.
Aad baad mahadsan tahay, wariye Iimaan, oo si dhow oo la socday dagaalkii habeenimadii labaad ee hore ka bilowday ama ka dhex qarxay dowladaha Iiraan iyo Israel. Waanu kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nagu siisay falanqeyntaasi kooban. Inta aynu ku kulmi doono waraysi iyo falanqeyn kooban oo tan oo kale, waxaan idinkaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.